Warbixintan inta ay hawada ka baxayso waxa aan ku soo qaadanaynaa maxaa ka cusub isxoojinta suuqeed ee kooxaha ugu waaweyn iyo kulamadii saaxiibtinimo ee ka dhacay qaaradda Yurub. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Ronald Koeman waxaa la joogaa wakhtigiisii dhowlka qosolka kadib markii kooxdiisa ay ku soo baxday mid aanba layska caabi karayn kulamada isku diyaarinta ee fasal ciyaareedka cusub. Goolmagafe iyo hillaac indhabeel ku rida kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartayna Barcelona kooxihii ay wajahday waxaaba noqonaya Memphis Depay oo jago weyn ku yeeshay qulubta taageerayaasha kooxdiisa tan iyo markii beeca xurta ah uu kaga yimid kooxda Lyon istaadiyaha Camp Nou. Saddex gool oo ay la timidna kooxda Barca mid ka mida isaga ayaa lahaa kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Stuttgart oo iyadana awoodi waysay in ay la timaado xitaa goolka calanka. Tijaabadii labaad oo guulaysata ayay iyadana martay kooxda haysata taajka boqortinimada ee horyaalnimada Premier League, Man City, waxaana ay ku haaqday kooxda Barnsley ilaa iyo 4 gool iyo waxba. Kulankan wuxuu ahaa mid loo riyaaqay hiba ciyaareedkii ay soo bandhigeen xidigihii uu watay macalimu Pep Guardiola, oo ragga ugu madaxa weynna uu hurmuud u noqonayay Riyad Mahrez, waxaana uu lahaa mid ka mid a afarta gool oo ay la timid kooxda City. Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisana waxaa la eegi doonaa sida ay ka yeeli doonaan kooxda Tuchel kal ciyaareedka dhowaan bilaaban doona ee kubadda cagta cariga Ingiriiska, maadaama ay caqabad ku noqdeen hankii ku guulaysi ee City ay ka lahayd ku guulaysiga tartanka Champions League iyo tartanka FA Cup-ka xilli ciyaareedkii dhowaan na soo dhaafay. Haddase kooxda Pep waxaa meel wacan u maraya wadaxaajudyo baaxad weyn oo ay ku soo qaadanayaan Jack Grealish. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay qirayaan in kooxdiisii caruurnimada ee Aston Villa ay aqbashay dalabkii 100-ka milyan ee kaga yimid Etihad Stadium, halka Raheem Sterling isna wadahadalladii uu qandaraaska ugu kordhinayay Man City gebi ahaanba hakad la geliyay, laakiin booskiisa kooxda weli waxaa la aaminsan yahay inuu u yahay mid ammaan ah. Xidiga garabka ka ciyaara ayaana weli halis ugu jira in la iibiyo haddiiba Grealish uu u soo dhaqaaqo Etihad Stadium, laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu doonayo macalimu Pep Guardiola si haysashada laacibkan. Manchester United iyadana waxay taqaanaa sida loo xodxodsado kooxda Borussia Dortmund, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay caddaynayaan in joogdheeraha reer Norway ee Erling Haaland ay u dhaqaaqi doonaan suuqa xagayga ee 2022 oo lagu heli doono beeca ay haatan dalbanayso kooxda Jarmalka mid ka jaban. Sidoo kale United waxay u dhaqaaqi doontaa oo weliba waajib ku noqon doonta in gacanta ay ku soo dhigto Saul Niguez haddii uuba tillaabo qaado Paul Pogba. Ciyaaryaankani mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransiiska ayaana si weyn looga sacabtumayaa caasimadda Faransiiska ee Paris, waxaana aad ugu baahan PSG. Haddii uu ka tago Manchester United, waxaa waajib ku noqon doonta inay bixiso 15 milyan uu ku yeelan doono Paul Pogba. Weeraryaanka kooxda West Ham ee Jarrod Bowen isna waxaa lagu soo waramayaa in weli uu diiradda u saaran yahay Liverpool ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League. Garabka Reds ee Xherdan Shaqiri wuxuu shaaca ka qaaday in marnaba uusan doonaynin sii joogista istaadiyaha Anfield, halka Saalax iyo Mane isna weli aysan caddayn mustaqbalkooda fog. Liverpool ayaana loo malaynayaa in ay qorshaynayso in labadani weerariyaan ee ka soo jeeda Afrika inay heshiiska u kordhiso. Saalax isna wuxuuba diiday inuu meesha ka saaro u dhaqaaqista Barcelona ama Real Madrid. Jurgen Klopp ayaana loo saadaalinayaa inuu u dhaqaaqo Bowen haddii uuba u baahdo xulasho dhanka weerarka ah. Wakiilka difaaca kooxda Tottenham ee Davinson Sanchez isna wuxuu xaqiijiyey in waqti xaadirkan Wadahadalla meel wacan maraya uu la yeelanayo kooxda Sevilla, kaasi oo ay ku doonayaan in difaacan ay kaga soo weeciyaan waqooyiga London. Bixitaanka Master Sanchez waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay heli doonto curudka reer Faransa ee Jules Kounde, kaasi oo isagana wadaxaajoedyada ay ku doonayaan iyo weliba gorgortakooda uu marayo meel wacan oo wanaagsan. Liverpool wararkeeda xitaa intaasi waxay ku darayaan in lix ciyaartooy ay heshiis cusub ka saxiixan doonto kadib markii ay ku guulaysteen heshiiska difaaca midig ee Alexander Arnold, kaasi oo qalinka u qaatay heshiis 4 sannadood ku hayn doona istaadiyaha Anfield kuna eg xagaa'iga 2025-ka. The Athletic waxay sheegaysaa in Liverpool haatan ay bilaabayso olole baaxad weyn oo ay ku doonayso inay ku sii haysato Robertson, golhaye Alisson, Fabinho, Virgil van Dijk, Mo Salah ilaa iyo Sadio Mane. Sidoo kale Liverpool waxay doonaysaa inay iska sii haysato kabtankooda Jordan Henderson. Real Madrid iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinayso wadahadallo baaxad weyn oo ay ku doonayso weeraryaanka kooxda PSG ee Kylian Mbappe. Heshiiska 22 jirkan ee kooxda reer Faransa waxa uu dhacayaa xagayga dambe, waxaana uu diiday inuu qalinka u qaato heshiis kale oo ku sii haynaya Parc des Princes. Real Madrid waxay noqonaysaa kooxda ugu cadcad ee heli karta goolmagafahani reer Faransa, kaasi oo awood u yeeshay inuu dhaliyo 132 gool, 61 kalena caawiya ka noqday 171 kulan uu u saftay PSG. Real Madrid xitaa wararkeeda waxaa qayb ka noqonaya in ay ka fikirayso in qaab xur ah ay kula soo wareegto difaaca dhexe gaamurka ah halyaygii reer Brazil ee David Luiz, kadib markii gacantooda ay ka dhaceen Sergio Ramos iyo Raphael Varane, kuwaasi oo ku kala biiray PSG iyo Man United. Mowqifka Hakim Ziyech ee ku aadan u wareegista kooxda AC Milan wuxuu isna saameyn weyn uu ku yeelan doonaa raacdada Chelsea ee Erling Haaland. Ziyech waxaa laga yaabaa in laga diro kooxda ka hor inta uusan bilaaban ololaha cusub ee horyaalka Premier League, qaybna kama ahan qorshaha macalimu Thomas Tuchel. 26 jirkan Chelsea wuxuu ugu soo biiray 36 milyan xagaygii hore, laakiin wuxuu ku dhibaatooday in qaabkiisa ugu wanaagsan uu ku soo bandhigo Stamford Bridge. Halyaygii hore ee Liverpool Jason McAteer isna wuxuu ammaan kala dullaacay da'yarka kooxdiisa ee Harvey Elliott, kaasi uu la barbardhigay inuu leeyahay hibo la mida halyayadii Barcelona ee Xavi Hernandez iyo Iniesta. Elliott waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan ee u soo kacday Liverpool tan iyo 2019-kii, markaasi oo ay ka soo qaateen Fulham, waxaana uu noqday da'yarkii ugu yaraa ee ciyaar Premier League ah ka soo muuqda isaga oo jira 16 sano iyo 30 maalmood. Xiddigani 18 jirka ah wuxuu amaah ku qaatay xilli ciyaareedkii hore kooxda Blackburn, isaga oo u dhaliyey 7 gool, 11 kalena caawiye ka noqday. Halkaasi ayuuna ku muujiyey hibadiisa iyo sida uu u yahay laacib laacib dhaafay.